Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibada naga dhegeysanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirkeeda FM 88.0 megahertz, Muqdisho iyo deegaanada u dhow ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale saaxiibada kale ee nagala socda aaladaha internetka ee live streamka pagekeenna ama website-keenna radiokulmiye.net iyo pagekaynu Facebooka ku leenahay ee KNN, oo aad labaduba toos nooga maqlaysaan meel kastoo aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii ugu dambeeyey ama tartankii kama dambayska ahaa, ciyaartii ama kulankii finalka ahaa ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye sanad weliba ay qabato bisha Ramadaan, islamarkaana sanadkan markii afaraad oo xiriir ah ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, islamarkaana su-aalaha Jaamacadda Salaam ay soo diyaarinayso. Barnaamijkeenna maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay sanadkan oo labada dugsi ee u soo gudbay finalka aan halkan ku tartansiinayno, waxa ay kala yihiin Al Anwaar iyo sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi oo ka soo gudbay wareeggii koowaad, wareeggii labaad, wareeggii saddexaad iyo ugu dambeyn sidoo kale kasoo gudbay wareeggii ugu dambeeyey ee afaraad ee dugsiyadu ku kala baxayeen, islamarkaana iyagu ay u direen inay tartamaan dugsiyadii shalay ku tartamay kaalinta saddexaad ee uu ugu dambeyn kusoo baxay dugsiga Macmuur. Taarikhdu waxay ku aasaysan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijiriyada. Dhinaca kalena waxay tilmaamaysaa taariikhdu 21-ka bisha shanaad ee Mey 2020. Maanta waa maalintii 27aad ee tartankeenna, waana maalintiisii ugu dambeysay oo halkan Al Anwaar iyo Jaabir bin Cabdilaahi ayaa tartanka aanu qabanaynaa. Midkood waxa uu geli doonaa kaalinta koowaad, halka kan kale ee laga adkaada halkanna uu kaalinta labaad geli doono. Si toosa howlkan ama xarunta tartanka uu ka soconaya idaacadda Kulmiye waxa uu wada sugan guddiga labada dhinac ee tartanka, waa dhanka KNN iyo sidoo kale dhanka kale ee maamulka Jaamacadda Salaam xubnaha ka socda. Waxaa kale oo maanta, maadaama ay tahay maalin tartanka ugu dambeysay, aan idin hayaa marti. Hase haatee waxaan ku hormarayaa magacyada marka aan fiirino dhanka iyo maamulka Jaamacadda Salaam. Ustaad Cabdifitaax Afiire, madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Salaam, wuu nala joogaa. Injineer Ayuub oo maamulka Jaamacadda Salaam isaguna ka mid ah, sidoo kale anigoo Cabdiqani Cabdulaahi ah iyo Cabdullahi Maxamed Cali waa dhanka KNN. Sidoo kale waxaa nala jooga oo KNN ka tirsan xubnaheeda Salaad Isaaq Daa'uud oo dhanka iyo dhiirigelinta ardayda aan uga mahad celinayno inuu noo qaabilsanaatan iyo markii tartanka uu soo bilowday. Farsamada idaacadda waxaa hagaajinaya Cabdirasaaq Xasan, halka muuqaalka aad YouTube-ka ama baraha kale ee bulshada aad ka daawanaysaan ay inoo kala hagaajinayaan Mawliid Xaaji Cabdi iyo sidoo kale Cabdirashiid oo isaguna dhanka Jaamacadda Salaam ka socda, una mahad celinayno sida wanaagsan ee shaqada uu noola qabanayo. Qadka telefoonka haddii aan idiin sheego qofka ku jira waa xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ahna uga mid ah xubnaha baarlamaanka sida dhowbahda waxbarashada oo la shaqeeya, maadaama maanta waxa aan soo xirayna uu yahay munaasabad tartan aqooneed soo socday muddo bil ah, si uu halkan ardayda kelimadiisa dhiirigelinta uu yidhaahdo, Jaamacadda Salaam iyo idaacadda Kulmiyana sida uu arko tartanka ay iska kaashanayaan. Aan marka hore soo dhoweeyo xildhibaan Dalxa, haddii aad i maqasho soo dhowow.
Kulmiye waa idin salaamayaa salaanta islaamka marka hore, adinka iyo dhammaan runtii dadka qiimaha leh ee barnaamijkan aad qadarinta u mudan ee waxbarashada ee runtii saameynta ku leh, oo haddii ay ahaan lahayd Jaamacadda Salaam oo runtii jaamacadaha mugale ee magaca iyo maamuuska tayaynta waxbarashada kuwa hadda safka hore kaga jira ay tahay, iyaga iyo guud ahaan runtii macalimiin iyo maamul inta ee idinkala joogta oo aad munaasabadan soo wada diyaariseen, iyo runtii intii Ramadaan lagu jiray ee ardayda ee Soomaaliyeed ee meesha ayadana madashaasi joogta, oo runtii oo iyagana ay yihiin kuwa aan ku oo aan runtii qiimeynayo runtii qiimaha waxbarasho oo intiinaba aan idin leeyahay runtii magaciina ha jiro guud ahaantiina iyo inta kale ee runtii arrinta ay danaynaysana maanta ee ay idinkala socdaan hawadana. Waxaan salaamayaa guud ahaantiinaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay xildhibaan Profesor Dalxa, waad mahadsan tahay. Inaguna salaan la mid ah ayaan si guud anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Salaam iyo kan idaacadda Kulmiya guddigaba kaaga mahad celinayna sida noogala qayb qaadatay noogana aqbashay casuumaadan. Maanta kuma wareysanayo dhanka iyo siyaasadda oo sida horey u dhici jirtay oo kale kuma weydiinayo su-aalo ku saabsan baarlamaanka ama khilaafyo siyaasadeed ama waxqabad dowladeed midna.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha waxbarasho, waana kula kaftami doonaa in yar oo waxbarashadaadii waagii aad yarayd ayaan rabaa in ardayda maanta fadhisa aad wax uun ka xasuusiso. Marka hore soo dhawow, dib manoo xasuusin kartaa meeqa sana kasoo wareegatay marka dugsiga sare ka baxday?
Runtii su-aal aada u qiimo badan oo noloshayda taabanaysa waaye. Aniga waxbarasho waxaan kusoo qaatay magaalada Wanlaweyn oo aan ku dhashay, daafeedna loo yaqaan, 90 kilomitr u jirta gobolka Shabeellaha Hoose ee runtii caasimada marka loo fiiriyo. Waxaan kusoo qaatay waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Dugsiga sare waxaan kusoo qaatay magaalada ama aan ku qaatay Muqdisho oo maanta aan ku noolahay, caasimadii ah. Secondaryga markaan dhameeyey, takhasus diplom iyo master maartay waxaan kusoo qaatay oo kusoo takhasusay cilmiga laga yaqaano linguistic ama luqadaha, ayadoo maaragtay dalka Sudan oo kadib markii aan Jaamacadda Ummadda kuliyadda afafka aan ka baxay. Waxaan markaa intii aan waxbarashada ku dhex jiray aan soo dhamaystay takhasuskeyga aan ahaa bilowgii horena markaan jaamacadda ka qalin jebiyey kuliyadda luqadaha assistant ama barakaaliye, oo markii dambena ee waxbarashada iyo takhasuska markaan u aaday Suudaan aan soo dhamaystayna waxaan noqday macallin jaamacadeed.
Aad baad mahadsan tahay. Maadooyinkii dugsiga sare maadadee ayaad ugu jeclayd, maadadee ayaana kugu adkayd, maadaama dugsiga sare laog yahay inta badan ardaydu ay tahay halka ay caqabadda ugu horreysa kala kulmaan dhanka waxbarashada marka laga fiiriyo?
Runtii waa su-aal aada iyadana maaragtay qiimaheeda leh. Runtii aniga ma ahayn dadka physicska iyo chemistryga iyo maaragtay aad maaragtay u jecel, laakiin waxaan aad maaragtay aan ugu roonaa dhinaca luqadaha, maxaa yeelay Englishka marka la yidhaahdane waxay jaamacadda i ahay luqadda minorka, laakiinne marka loo fiiriyo dhinaca secondaryga macalimiin oo aad runtii u diyaarsan oo Soomaaliyeed oo aan secondarygeygii iyaga wax maaragtay dhinaca ahaa dad oo carabiga aada ugu wanaagsan, darfka iyo maaragtay iyo naxwaha iyo adabka iyo maaragtay waxyaabaha aadka maaragtay la xiriira dhinaca historyga iyo ama maaragtay waxaan ahaa nin aad iyo aad dhinaca aad maaragtay scientifica ooga helin, laakiinne dhinaca artiga maaragtay aad u jeclaa. Ilaa takhasuskeygiina markii dambena doorashadeydii kuliyadda luqadaha iyo risaalooyinkii ama tiisayaashii aan qoray kulli dhammaan ay ahaayeen kuwa la xiriira anthropology iyo maaragtay civilization iyo waxa afka carabiga lagu yirahdo lisaaniyaad ama linguistics.
Waaya xildhibaan Professor Dalxa, marka la yidhaahdo dadka inta badan waxaa kusoo dhacaya siyaasi, waxaa kusoo dhacaya professor jaamacadeed, waxaa kale oo kusoo dhacaya nin bulshada aad u dhexgala iyo fanaan, oo waa ti maraa tiri waa 15 jir sheekh wacan ii dhalay ku haystay. Marka goormeed markaad fiiriso waktigaadii dugsiga sare fanka iyo sidaad isku haydan?
Fanka anigoo arday ah ee magaalada Wanlaweyn jooga ayaa hobby igu ii ahaa ama hiwaayadahayga mid ka mid ah ee kubadda cagtana waan ciyaari jiray, oo waxaan ahaa dadka safka hore ee maaragtay ee tiimkii markaa magaalada ee Wanlaweyn ee hormuudka ka ahaa raggii maaragtay soo baxay oo ilaa iyo dekedaha aan soo gaaray, oo hadda aan ka xasuusto wasiirka gargaarka maaragtay iyo masiibooyinka ee wasiir Xamza, oo aan dekedaha maaragtay oo aan isla ciyaarnay bilowgii hore aan ku jiray. Ciyaarihii ardayda iyo goboladana waan soo safan jiray maaragtay dhinaca kaliya.
Ciyaaryahanna waad ahayd macnaha.
U yaqaanaan sportina waan ahaa.
Waan gartay.
Laakiin fanka waxa waaye riwaayadihii dugsiyada marka la xirayo ee xafladaha ee waalidiinta lagu casuumi jiray iyo dhammaan marti sharafta ayaa iyagana waxaan ka noqday dadkii aadka maaragtay ee dhalinyarada ahaa ee markaasi xagga codadka ee ay kusoo xulan jirtay maaragtay qaybta waxbarashada meesha aan kaga jiray ee degmadayda. Laakiin waxaan aad marka uga caanbaxay markii Baledogle Cali Diiri Cali Gaab talaa u naxariistay fanaaniintii waaweynaa oo hadda ciidamada ay kasoo jeedeen ee magaalada ay soo degeen, riwaayadihii If iyo Aakhiro iyo heestii Ceelbuur iyo waad og tahay iyo maaragtay Dhigimaayo Tuutaha iyo heestaydan Shankaroon iyo ninkii alifay inuu ahaa Cali Diiri Cali Gaab, halkaasaan kala qabsaday ilaa heesaa hirgalay.
Waa aadaan ku gartay. Marka laga hadlaya dhanka waxbarashada, maadaama tartan maanta aan gabagabadiisa joogno ama kulankii finalka ahaan joogno, Ardaydana la xasuusinayo kaalmaha suugaaneed ee dhanka waxbarashada, inkastoo kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada ay heesaha ugu badan waxbarashada qaadi jireen, hal iyo laba kaalmihii suugaaneed ama gabayo ha noqdeen ama hees ha noqoto, ereyada aad xasuusan karto oo dhanka waxbarashada maxaad ardayda xasuusin kartaa?
Ardada waxaan xasuusinayaa hees hadda aynan caan bixin, laakiin markaan dugsiga hoose dhexe hadda nin Generaal ah oo saaxiibkayga Cabdirasaaq Jaamac Muuse la yidhaahdo, oo hadda isaga weli ka tirsan aan malaynayo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta madaxtooyada, isagoo markaa jooga igu dambeysay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse heestaasi waxay tilmaamaysay dhiirigelin. Anagoo dugsiga hoose dhexe wada dhiganayna ayaa heesta uu xoriyey. Wuxuu leeyahay: dalla helay horteeno durba lagu dhergaayaan, dacalkeeni qabane, dariiqaad u wacaano dunidii ku orodaan, annaguna ku dayane, waxaan nahay dad ururo tacliin dabaada haystiyo, ardadii dalkaan nahay, baxii dadkaan nahay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Su-aashiida ugu dambeysa, annagoo kaga mahadcelinayna fursadana siisay, waxaa ku dhegaysanaysa ardayda ka kala socota Al Anwaar iyo Jaabir bin Cabdilaahi, maamulkii Jaamacadda Salaam iyo xubnihii kale ee idaacadda Kulmiye. Kelimad kooban maxaad intaba kula aad ugu dardaarmi kartaa adigoo hal daqiiqo kusoo koobaya tartankanna maanta uu yahay final?
Waa Mahadsan tahay. Annaga waxa aan ka hadlayno waa waxbarasho, cilmi iyo aqoon saaxiib u ah. Waxbarashada iyo cilmiga iyo aqoontana Ilaahay baa darajo u yeelay iyo ninkeeda. Maxaa yeelay rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu isaga Qur-aanka aayadda ugu horeysa ee soo dejiyey ee lagula hadlay Jibriil uu soo dhibo waxay ahayd "Iqra", akhri, oo rasuulku aanan waxba akhrinin ee loogu celceliyey oo asigoo waxba baranin maxaan akhriyaa uu leeyahay, "Iqra bismi rabbika aladii". Marka Ilaahay uu ku yiri waxyigii rasuulka ee Jibriil ugu soo dhiibay, meeshaad ka dareemaysaa qiimaha uu leeyahay. Ilaahay hadduu dhaaranayo makhluuqaadkiisa iyo wuxuu ku dhaaranayaa, ma aragtay, qudradda iyo waxa isaga maanta uu awoodiisa uu ku muujinayo. Ilaahay markuu dhaaranayo waxa waaye nuun walqalami ayaa ka mid ah, waxaan ku dhaartay qalinka iyo nuun. Yacni waxaasoo dhan xigmooyin fara badan baa, ma aragtay, maadaama waqtiga uu yar yahay ayaa cilmiga ee lagu ammaanay, oo ninkii ku dadaala oo maanta soo jeeda, man talaba alculaa sahara layaali, ninkii wax badan, ninkii rabo inuu horumaro ama maaragtay faciisa inuu dhaafo, habeenkii waa inuu soo jeedaa. Cilmigana weliba yaraantaa lagu ammaanay. Nin Cabdullaahi Niftawey la oran jiray ayaa waxa waaye wahuwa fi madxi tacallumi fi siba, isagoo yaraanta uu ku ammaanayo in wax la barto ayaa wuxuu yidhi cilmiga yaraanta wuxuu lamid yahay, maaragtay, kanaqshi fi lxajar, dhagaxa oo la xardhay oo kale, weligiis isma tirayo, oo waxa waaye cilmiga qalbiga ayuu ugu sawirmayaa wixii ay yaraanta aad ku baratid, laakiin markaad weynaato waxaa laga yaabaa inaad ilowdid. Marka xikmadda maaragtay cilmigu wax lasoo koobi karo maaha. Cilmigu waa nuur, jahliga waa mugdi, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Wax badan baa maaragtay laga yiri, waa la amaanay. Inta maanta adduunka lagu horumaray laisku dhaafay waa cilmiga. Annaga waxa nala degay waa aqoon yarida iyo jahliga, dhibaatada dhan aaba u ah, hadday qabyaalo tahay, hadday cadaalad daro tahay, hadday dulmi tahay, hadda waxaa isku dilayna micno darada, jahli baa aaba u ah. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaro inaad ku dadaashaan. Tacalamuu sigaaran litascaduu kibaaran, uu yiri ninkii, yaraantiina wax ku barta saad markaad weynaataan aad u liibaantaan oo aad noqotaan kuwa maaragtay ee horumar gaaray. Saan ku waaninaya ardada.
Aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa, waana ku mahadsan yahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkeenna ayaan markan gudageli doonaa qeybihiisii kale. Si toosa waxaan mikrofoonka ugu wareejinaya Cabdullaahi Maxamed Cali si tartankan kama dambaysta ah dugsiyada halkan ku tartamaya ee Alanwaar iyo Jaabir bin Cabdilaahi uu u soo saaro midka su-aasha u horeysa tartanka la weydi doono. Ardaydana waxaan ka codsanayaa inay u diyaar garoobaan su-aalaha.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Tartanka maanta waxa uu dhex mari doonaa dugsiyada sare ee kale Jaabir bin Cabdilaahi Al Anwaar oo nasiib u yeeshay inay soo gaaraan kama dambeysta ama finalka tartanka, oo ay halkaasi ay ka dhigan tahay in tartanka oo dhex marayay 32 dugsi oo ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ku yaala ay labadooda oo keliya ay kasoo hareen oo 30kii kale iskuul ay hareen. Haddii aan eego Jaabir bin Cabdilaahi Al Anwaar, sooyaalkooda tartankan muddada ku dhow bisha inoo socdo.
Iyo dugsi walba marxaladihii uu soo maray haddii aan dib u milicsano, waxaan ku hormarayaa dugsiga Al Anwaar oo qeyb ka ah labada iskuul ee maanta halkan ku tartamaya soona gaaray fiinaalka. Al Anwaar waxay kasoo gudbeen ilaa iyo afar marxaladood ama afartii wareeg ee tartankani uu soo maray, wareegiisii ugu dambeysay aan maanta ku guda jirno. Tartankii ugu horreeyey Al Anwaar waxay isqabteen dugsiga Sheekh Daawuud oo ay ka badiyeen. Waxaa ugu xigay dugsiga kale ee Nageyle, waxaa ku xigay dugsiga Salaaxudiin, waxaana ugu dambeeyey dugsiga Macmuur, halkaasi oo ay tahay in wareeggii koowaad, wareeggii labaad, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraadba ay dugsiyadaasi ay soo reebeen, oo semifinaalka ay xusid mudan tahay in tartan aad u adag uu ay la yeesheen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur oo xaqiiqsaday inuu kaalinta saddexaad galay, balse iyagu ay ka baadeen ama ay soo mareen in ay yimaadaan wareegga ugu dambeeya ama fiinaalaha. Haddii aan eego dhanka dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, iyagana intaas oo marxalad ayay soo mareen oo afar wareeg ayay kasoo gudbeen. Wareeggii koowaad waxa ay la kulmeen dugsiga Kaaraan oo ay kasoo badiyeen. Wareeggii labaad waxay la kulmeen dugsiga Heegan oo ay kasoo badiyeen. Wareeggii saddexaad waxay la kulmeen ama sideed dhammaadka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo tartankan difaacanayay. Ayna xusid mudan tahay in saddexdii sane ee ugu dambeysay 2 sano kamida ay qaadeen, sanadna ay galeen kaalinta labaad. Kulan aad u adag ayuu ahaa oo aadna saadaalo kala duwan looga bixinaya, balse dugsiga Jaabir bin Cabdillaahi nasiib waxa uu yeeshay in Alnashaad uu soo dhaafo. Kulankii ugu dambeeyeyna Albayaan oo sidoo kale ka mid ahaa dugsiyada aadka loogu saadaalinaya aadkan u adkaa ayay soo reebeen, taas oo ay kusoo tiigsadeen fiinaalaha ay maanta ay taagan yihiin. Balse maanta waxa ishayo waa Alanwaar oo intaas soo jiiray iyo Jaabir bin Cabdillahi intaas soo jiiray oo la doonayo
Waa markii aad xoog weynta dhihi jirtay.
Xoog weyntii ugu dambeysay ay isku timid, inkastoo meelaha qaar aad u malaysid in labadoodaba In meelaha qaar aad u malaysid in labadooda aysan xoog ay ku dhaafin, balse nasiib ay ku dhaafeen, oo labada dugsiba marxalada waxaa soo maray loo filayay in ay hareen, oo su-aalihii ugu dambeeyey ay dhacday in qolada kasoo horjeeda ay qaldeen, iyagana ay ka faa'iideysteen, sidaasina ay kusoo gudbeen.
Meesha timo weyn way fadhiyaan.
Marka waa karti, aqoon iyo nasiib la isku daray waxyaabaha ay Alanwaar iyo Jaabir bin Cabdillah finaalaha u yimaadeen.
Cabdirasaaq oo kaftamayna waxa uu yidhi, waxaa ii muuqan uu yidhi timo weyn iyo wadaado labada dhinac.
Marka dhan walbaba maanta markaan eegno, marka dad is soo diyaariyey, waqti badan soo bixiyey, ducada iyo qur-aanka uu la socdo, bal kama dambeyska tartankaan ogaan doonaa halka ugu dambeysa.
Noogu yeer.
Marka haddii aan tartankeena gudaha u galno, dad badan aana sugayo oo ay ka mid yihiin 30kii dugsiya haray. Bal Alanwaar iyo Jaabir bin Cabdillah, bal maanta kay guusha ee raacdo. Tartankeena saa u guda galna, marka waxaan doonayaa in Jaabir bin Cabdillah Alanwaar ee labo kale ay soo kala dirsadaan si ay ugu qaadaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo kale ah 1000 iyo 2000.
Fadlan soo degdega, maanta waa nambaradii ugu waaweynaa.
Nambaradii yara dhawaa naga dhamaadeen marka.
Marka maanta annagana nambaro waaweyn aan kusoo xiraynaa.
Haddii aan dugsiyada lasii kaftaminta soo socdaana, 1000 iyo 2000 ciddii akhri weyso dhibcaa ka go'ayo, maadaama laakiin salaad ma aaminsanaa umaleynaa dad karaar iyo hebel ka jawaabaya in 1000 iyo 2000 ay akhri weynayaan.
Mid qaado. Waayahay, ku dhowo mikrofoonka, magacaada noogu bilow, kadibna warqadda nambarka kugu xusan.
Bismillaah, anigoo magacay Kaltuum Cabdalla Caamir, kana soo iskuulka Jaabir bin Cabdillaah, waxaa qabsanay lambarka 2000.
Nambarka 2000. Adiguna ku dhowo mikrofoonka, sidaas la mid ah, magacaada, dugsiga aad matalaysa iyo nambarka kuu soo baxay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yunis Maxamed Dhowr, tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare aan laba kaslameysan Cartan. Lambarka nasiib ahaan noogu soo aaday waa lambarka kumaad amba 1000 ayaa nagu soo aaday.
Cabdulaahi.
Su-aashii ugu horreysay tartanka labada dhinac way ka jawaabeen.
Waa noo soo fududaysanaya.
Su-aashii ugu horreysay labada dhinac way ka jawaabeen oo nambarada way akhristeen, 1000 iyo 2000. Waxaa lagu bilaabi doonaa dugsiga Jaabir bin Cabdillah oo nambarka 2000aad qabsaday.
Waayahay, saf soo gala.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waayahay, su-aashii u horreysay barnaamijka waa su-aashii koowaad ee tartanka finaalka ah, waana su-aashii u horreysay ee la weydiinayo ardayda Jaabir bin Cabdilaahi. Dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaa nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaan Kaliimullah ee uu Ilaahay la hadlay. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega ardayay nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaano Kaliimullah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Jaabir bin Cabdilaahi, dhagaha u fura su-aashan diiniga ah. Waxaad soo sheegtaa nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaan Kaliimullah. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtana aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga
Waayahay, ardayd ka socota Jaabir baa nala joogta.
Bismillaah, anigoo magacayga Sar Cabdiqaadir Cilmi, kana socota iskuulka Jaabir bin Cabdilaahi, weydiinta nala weydiiyay haddii aan ka warcelino waa Nebi Muuse calayhi salaam.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, su-aashii ugu horreysay oo diini iyo su-aashii ugu horreysay oo la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, waxay u dhicaysay: sheeg nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaano Kaliimullah. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa Nebi Muuse calayhi salaam.
Dowlo, dowlo, iga farxi, saasaan kaa rabaa, anna waa kaa farxinaa. Laba dhibcood oo bacyaal waaweyn ah, bac waaweynta ah oo dhar ugu jiro, dharkii labiska iidda ah, aan meel kuu dhigaa, meeshaan kuu dhigaa in haddaan kuu sheegaa. Dhegta fur. Hee, Jaamacadda Salaam, hee, qaybteeda hee lagu barto, hee, injineerinka meeh maa ii dhigay? Haa, sameen soo qaadaa bacdul afur, insha Allah gondho ka soo siiso.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ahna su-aashii labaad oo diini ahna su-aashii u horreysay ee Al Anwaar. Arday, dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaan Ruuxullah. Mar labaad aan ku celiyo, nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaan Ruuxullah soo sheega. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Al Anwaar, waxaa laydinka rabaa inaad soo sheegtaan nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaan Ruuxullah. Waxaan filayaa in aad jawaabta la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Waa hagaag, ardayga ka socda Al Anwaar, soo dhowow.
Bismi illaah, subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Rabbi callimnaa maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilmaa. Magacaygu waa Yunis Maxamed Abukar, una tartamayo dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar kasdhamaya Sincatan. Su-aasha jawaabteedu biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam.
Aan sax iyo qalad eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, su-aashii labaad oo diini iyo su-aashii koowaad oo la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Al Anwaar, waxay u dhaceysay: sheeg nebiga lagu magacaabo ama loo yaqaano Ruuxullah. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa Nebi Ciise calayhi salaam.
Bravo, hadda bareeja waaye, laakiin waa leesbuusi doonaa. Hadda bareeja waaye, laakiin waa leesbuusi doonaa. Baraawo, laba dhibood waxaan kuu dhigayaa Jaamacadda Salaam qaybteeda ku taala Taleex, kasoo horjeedka Abdiqaasim, bacdul afur ka soo qaado insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan waa su'aal xisaab ah, waana su-aashii labaad ee ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Dhagaha u fura. Waxaa laydinka rabaa, ardayay, imise qaab ayaa shan buug oo midabo kala gidisan leh la isugu hagaajin karaa iyaga oo safan? Mar labaad aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. Soo sheega imise qaab ayaa shan buug oo midabo kala gidisan leh la isugu hagaajin karaa iyagoo safan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, imise qaab ayaa shan buug oo midabo kala gidisan leh la isugu hagaajin karaa weeyaan iyaga oo safan? Ardayda Jaabir, inaad garateen ayaan malaynaya.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Waa tahay, arday baa ka socda Jaabir bin Cabdilaahi.
Bismillaah, magacii waa Faad Cabdiqaadir Ismaan, ahna u tartamay iskuulka Jaabir bin Cabdilaahi. Jawaabtu waa 120 qaab.
Waa yahay, saxay qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaab iyo su-aashii labaad oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, waxay u dhaceysay: mise qaab ayaa shan buug oo midabo kala gedisan leh laiskugu hagaajin karaa iyagoo safan? Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa 120 sifood ama 120 nuuc.
Tobanka looraan ahay tiiba tiibe waa lay tiblaataagna ma le helaa. Wadaay kalar kalar haddaa sheegtay waa laisku aadaadiyey, 120na waa laga dhigay. Aday ku taallaa. Laba dhibcood iskuulka sare hoose dhexe ee Jaabir bin Cabdullah. Waxaan idin dhigayaa Raadiyo Kulmi iridkiis, insha Allah, ka soo qaata bacdul afur.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa su'aal kale oo xisaaba si guud barnaamijkana waa su'aashii afaraad. Dhanka Al Anwaar ayay ku socotaa oo ay su'aashoodii labaad u tahay. Imise qaab ayaa xubno shan qof ah looga soo xulan karaa sagaal qof? Mar labaad aan ku celiyo. Imise qaab ayaa ardayay xubno shan qof ah looga soo xulan karaa sagaal qof? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, imise qaab ayaa xubno shan qof ah looga soo xulan karaa sagaal qof? Ardayda Al Anwaar inaad garateen ayaan rajaynaya.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda Al Anwaar jawaabtaa idinkaga fadhiya. Fadlan ardayga soo istaagay waxaan ka codsanayaa maadaama ay daqiiqadii soo dhammaatay inuu soo degdego oo mikrofoonka ku dhowaado.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Exdhama Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah 120, 126 qaab.
Ku celi mar kale.
126 qaab.
Waayahay, guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo xisaaba iyo su-aashii labaad oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar waxay u dhaceysay: imise qaab ayaa xubno shan qof ah looga soo xulan karaa sagaal qof? Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa 126 siyaabood ama 126 qaab.
Dowlo dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, doleedka soo gashaa iyo isdoorisaaba jawaabtaada diyaar waaye ay dheheen. Dugsiga hoose dhexe ee Al Anwaar, laba dhibcood waxaan idin dhigayaa galaaskiina hortiisa, insha Allah, bacdul afurka qaata.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, maadaama maanta tartanka uu yahay final ama kama dambays, dad badan ayaa nala socda. Sahal saaxiib la yidhaahdo oo Sweden jooga waa uu soo hadlay, waxa uu yidhi Sweden ayaa idinkala socdaa, tartankana meel xiise leh ayuu marayaa, ardaydana nasiib can ayaan u rajaynaya. Hase ahaatee wuxuu yidhi maanta su'aalo ayaan qabaa, uu yidhi saddex su'aalood. Tan hore waxuu yidhi Cabdiqani waxaan weydiinayaa tan iyo markii uu tartanka soo bilowday sheeg tirada su'aalaha aad ardayda su'aashay ama aad weydiisay. Ma hayo saaxib. Su-aasha labaad waxay ku socota Cabdullaahi, waxa uu yidhi ha sheego tirada su'aalaha ardayda soo hareer martay ee uu ka jawaabay. Cabdullaahi laga rabaa hadhow aan kulley fursad u siin doonaa.
Waa la hayaa, hadhow waa la sheegay.
Waxa uu yidhi saaxiibnaa Salaad ama Salaad waxaan weydiinaya, uu yidhi isna ha sheego tirada dhibcaha uu bixiyey, imise dhibcood ayaad dhigtay Raadiyo Kulmiye. Marka Sahal waxaan waayahay su'aalahaas oo soo laaban doonaa.
Waa lishaya, waa lishaya wallahi, tartan adag.
Tartan kale oo adag ayuu isaguna keenay. Su-aashana waa xisaab mar kale. Waxay ku socotaa ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo ay u tahay su-aashoodii saddexaad, si guud barnaamijkan ay tahay su-aasheenii shanaad. Tibix u taagan tiro togan ayaa loo qaybiyey 15, lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo ama aan u helno hal la hoos dhigay labo. Waa tee haddaba tirada togan Ee ay tibixdu u taagan tahay. Aan ku celiyo mar kale. Tibix u taagan tiro togan ayaa loo qeybiyey 15, lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo hal la hoos dhigay labo. Haddaba waa tee tirada togan ee ay tibixdu u taagan tahay? Marka saddexaad ugu dambaysa, ardayay dhagaha u fura. Tibix u taagan tiro togan ayaa loo qeybiyey 15, waxaana laga jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo ama aan u helno hal la hoos dhigay labo. Haddaba ardayay, waa tee tibixda togan, waa tee tirada togan ee ay tibixdu u taagan tahay?
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag. Ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta lidinkaga fadhiya. Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta fadlan la soo degdega.
Bismillaah, anigoo magacay Kaltuum Cabdalla Caamir kana socda iskuulka Jaabir bin Cabdillaah. Su-aashii noola weydiiyay haddii aan ka jawaabno insha Allah waxay noqon doontaa x waxay la mid tahay 15 loo qeybiyey 28.
Waayahay, saxi qalad aan jawaabtaasi guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii su-aal kale oo xisaaba waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo ay u tahay su-aashii saddexaad ee tartankoo idin la weydiiyo. Su-aashuna waxay u dhaceysay tibix u taagan tiro togan ayaa loo qeybiyey 15 lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo hal la hoos dhiga labo. Waa tee tirada togan ay tibixdu ay u taagan tahay?
Hal mar noogu dhawaaq, maxaa dhahday? Hal mar ku celi. X waxay lamid tahay, caadi oo hadal.
Waxay la mid tahay 15 loo qeybiyey 28.
Haye.
Haddii aan eegno marka su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi waa mid aanan sax ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Al Anwaar, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti la isa sugaya, soo deg deg.
Cusman Mursal ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonay laga jaray shan x waxay la mid tahay laga jaray 15 loo qeybiyey 28.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashii xisaabta aheed ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi Al Anwaar iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddaba jawaabta saxda ah.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdulaahi.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii saddexaad ee xisaab ah, waxayna u dhaceysay tibix u taagan tiro togan ayaa loo qeybiyey 15 lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo hal hoos dhiga labo. Waatee tirada togan ay tibixdu ay u taagan tahay ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxay u taagan tahay 5. Haddii aan mar kale ku celiyo, tibixdu waxay u taagan tahay 5.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta.
Waayahay, markan waa su-aal kale oo xisaab ah, waxayna ku socotaa ardayda Al Anwaar oo ay su-aashoodii saddexaad tahay, si guud barnaamijkana ay tahay su-aashii lixaad. Tibix u taagan tiro 10 ayaa loo qeybiyey 30 lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo laga jaray hal la hoos dhigay 4. Waa tay haddaba tirada 10 ee ay tibixdu u taagan tahay? Aan ku celiyo mar labaad. Tibix u taagan tiro 10 ayaa loo qeybiyey 30 lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo laga jaray hal la hoos dhigay 4. Haddaba arday, waa tee tirada 10 ee ay tibixdu u taagan tahay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tibix u taagan tiro 10 ayaa loo qaybiyey 30, lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo laga jaray hal la hoos dhigay afar. Haddaba ardayda Al Anwaar waxaa laidinka rabaa waatee tirada 10 ee ay tibixdu u taagan tahay.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabtaa lidinkaga fadhiya. Al Anwaar, jawaabtaa lidinkaga fadhiya. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Haddii aad ku soo istaagi weysaan waa lidinka gudbayaa. Waa hagaag, arday baa soo istaagay.
Magacayga waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonay waa 907.5.
Sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashii xisaabteeda la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar ma aysan ka jawaabin.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan gacantay ka taageen. Waayahay, arday baa soo istaagay. Waa hagaag, waayahay, isku day adigana.
Bismillaah, magacaygu Harus Maan Sheekh, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe Jaabir Cabdulaahi. Su-aashaas waxaan ugu jawaabaynaa waa 30 loo qayb 124.
Waayahay, Cabdulaahi.
Su-aashii xisaabteeda la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar ay garan waayeen, Jaabir bin Cabdilaahi iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Ardayda tibixu taagan tiro taban iyo tibixu taagan tiro togan way garan waayeen.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdulaahi oo jawaabtii tognidu adigii sheegay, jawaabtana tabana lagaa rabaa.
May 10 iyo toganba salaaday, maadaama su-aasha ugu horreysa soo laabatay ay tahay.
10 iyo togan ba haddaad
Tii labaad miya? Haa.
10 iyo togan haddaad maqashaba waaba tobanba, 10 le waayeba.
Laa, ta'da ka raacday miya?
10 waaye, togan, 10, 10 waaye adiga.
Waa fiirinaynaa marka jawaabtaada.
Isku Tahloojeeda laftirkaada.
Su-aashan labada dugsi ay soo hareer martay. Salaadii ayaa haatan si ka faa'iidaysaana u hortaalla. Waxay u dhicaysay: tibix u taagan tiro 10 ayaa loo qeybiyey 30, lagana jaray isla tibixdii si ay noogu soo baxdo -1 la hoos dhigay 4. Waa tee tirada 10 oo ay tibixdu u taagan tahay? Jawaabta uu Salaad ka bixiyey ayaa ah jawaab aad loo soo dhaweeyey, balse aan sax ahayn. Salaad, minusa kaa maqan, waa -10 ama laga jaray 10.
Istutoosiyow tibix soo sheego, tabtaada waan soo Ya.
10 kale waa ku nasiibsatay maano. Aqoon muu dhihin macnaha. Ta'da ka raacday.
Tada ta'le liirada bo.
Minusa kaa maqan marka.
Minuska maqan miya? Ha.
-10.
-10 amal.
Ha, -10 aa soo bixisay.
Abaabo, afuufka, afuufka.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Markan waa chemistry. Ardayda dhagaha afureen, waxay ku socotaa su-aashan ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdulaahi, waana su-aashoodii ugu dambeysay qaybtan hore tartanka. Neef ayaa muggeedu yahay 220 sentimitir cubic markii uu heerkulka uu yahay 16 digrii centigrade, cadaadiskuna yahay 760 milimitir mercury. Intee ayuu ardayay noqonayaa mugga marka cadaadiska laga dhigo 770 milimitir mercury? Aan ku celiyo mar labaad. Neef ayaa muggeedu yahay 220 sentimitir cubic markii heerkulka uu yahay 16 digrii centigrade, Cadaadiskuna yahay 760 milimitir mercury. Intee ayuu noqonayaa haddaba mugga marka cadaadiska laga dhigo 770 milimitir mercury? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Jaabir, dhegaha fura. Neef ayaa muggeedu yahay 220 sentimitir cubic markii uu heerkulka uu yahay 16 digrii centigrade, cadaadiskana uu yahay 760 milimitir mercury. Intee ayuu haddaba ardayay noqonayaa mugga marka cadaadiska laga dhigo 770 milimitir mercury? Jawaabtan idinka sugaynaa.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Jaabir bin Cabdilaahi, waxaa idinkaga fadhiyaa jawaabta su-aashii kimistariga ahayd ee la idin weydiiyey. Ardayda soo istaagtayna waxaan ka rajaynaya inay soo degdegto oo ay mikrofoonka ku soo dhawaato.
Bismillaah, anigoo Micam Kaltuum Cabdalla Camar kana socda iskuulka Jaabir bin Cabdillaah. Su-aashii nala weydiiyay haddii aan ka jawaabno insha Allah waxay noqon doontaa 217 centimeter cubic.
Waayahay, Cabdulaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo chemistry waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhaceysay: neef ayaa muggeedu yahay 220 centimeter cubic markii uu heerkulku uu yahay 16 digrii centigrade, cadaadiskuna uu yahay 760 mililitir ama milimitir mercury. Intee ayuu noqonayaa mugga marka cadaadiska laga dhigo 770 milimitir mercury? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa oo waa 217 centimeter cubic.
Sax. Dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir binu Cabdullah, laba dhibcood. Waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam, qaybteeda engineeringka lagu barta, insha Allah. Ka soo qaata bacdal afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha ugu dambeysay qaybtan hore ee barnaamijka, waana su-aashii sideedaad ee sugud barnaamijka inaha su-aash ahna su-aashii afaraad ee ardayda Al Anwaar. Dhagaha fura, waa su-aal kale oo kimistari ah. Neef ayaa mugeedu yahay 228 centimeter cubic markii uu heerkulku yahay 15 digrii centigrade, cadaadiskuna yahay 750 milimitir mercury. Intee ayuu ardayay noqonayaa mugga markii cadaadiska laga dhigo 760 milimitir mercury? Mar labaad aan ku celiyo su-aashan kimistariga. Neef ayaa mugeedu yahay 228 centimeter cubic markii uu heerkulka yahay 15 digrii centigrade, cadaadiskuna yahay 750 milimitir mercury. Intee ayuu haddaba noqonayaa mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 milimitir mercury? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, neef ayaa mugeedu yahay 228 centimeter cubic markii uu heerkulka uu yahay 15 digrii centigrade, cadaadiskuna uu sidoo kale yahay 750 milimitir mercury. Intee ayuu haddaba ardayay noqonayaa mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 milimitir mercury? Jawaabtaan idinka sugnaa, ardayda Alanwaar.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, kusoo dhow mikrofoonka.
Bismillaah, magacu waa Ismaan Ibraahim Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka Al-Anwaar. Su-aashaas jawaabteed haddii aan ka warcelin, insha Allah waxay noqon doontaa waa 225 centimeter cubic.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kaloo chemistry waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhicisay: neef ayaa muggeedu yahay 228 centimeter cubic markii uu heerkulku uu yahay 15 digrii centigrade, cadaadiskuna uu yahay 750 milimitir mercury. Intee ayuu noqonayaa mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 milimitir mercury? Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Al Anwaar ayaan ah jawaabta saxda ah oo waa 225 centimeter cubic.
Goormaa la kala bixi doonaaye jartooda waa bareeji. Dugsiga sare hoos, dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, laba dhibcood waxaan idin dhigayaa dugsigiinya hortiisa, insha Allah ka soo qaata bacdul afur.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, intaasi saaxiib yaal waxaa noogu dhan su'aalaha qaybta hore ee barnaamijka. Goordhow natiijada innagoo nasiina yar aadi doona.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waayahay, ardayda Al Anwaar iyo Jaabir Cabdulaahi tartanka u dhexeeya qaybta hore ayaan Cabdulaahi ow soo idlaynay, oo su'aalaha qaybta labaad ayaan gordhow gudgeli doonaaye, xaggee la kala maraya?
Dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi iyo Al Anwaar tartan xiise leh ay halkani kusoo bandhigayaan. Tartankana waa laga dareemayaa inuu yahay mid finaal ah ama kulankii ugu dambeeyey. Dugsiyada Jaabir bin Cabdillahi Al Anwaar qaybta hore ee tartanka waxaa su-aalaha lagu bilaabay dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Afar su-aal ay xaq u lahaayeen ayaa la weydiiyey. Afartii su-aal saddex ka mid ay ka jawaabeen, mid waa ay garan waayeen, wax su-aala oo ay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaasi qaybta hore tartanka waxa ay ku haystaan lix dhibcood. Dhanka Al Anwaar haddii aan eego, afar su-aal oo qaybta hore tartanka ay xaq u lahaayeen waa la weydiiyey, saddex ka mid ay ka jawaabeen, mid waa ay garan waayeen, wax su-aal ay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaas iyagana waxay ku haystaan lix dhibcood. Qaybta hore tartanka waxaa lagu kala nasanayaa dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi oo bareeja ah oo min lix dhibcood leh.
Garba siman ayay qaybta koowaad tartanka ku nasanayaan. Goordhow ayaan isu soo laaban doonaa qaybta kale ee barnaamijkeena.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.
Isoo noqod wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam. Tartankii ugu dambeeyey ama kama dambaysta ahaa ama faynalaha ahaa sidaad u taqaanaanba ayaan ku guda jirnaa, oo qaybtiisa labaad aan u gudbaynaa xilligan. Waxaa uu u dhexeeya tartankan Jaabir bin Cabdilaahi iyo Al Anwaar oo labaduba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir, kana soo gudbay dhammaan wareegyadii kale ee idaacadda, oo midkood maanta uu gelayay kaalinta koowaad, halka kan kalena uu xaqiijinaya kaalinta labaad ee barnaamijkan. Su-aashii shanaad ee waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, ahna su-aashii shanaad ee Jaabir bin Cabdilaahi. Dhegaha u fura, waa su-aal biology ah. Waxaad soo sheegtaan saaxiibayaal xubinta ugu weyn ee jirka bini'aadamka. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega xubinta ugu weyn jirka bini'aadamka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda Jaabir, waxaa laidinka rabaa inaad soo sheegtaan xubinta ugu weyn jirka bini'aadamka.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ga.
Waayahay, ku dhow mikrofoonka.
Bismillaah, magacayga waa Xuseen Cabdiraxmaan Axmed, kana socota dugsiga sare Jaabir bin Cabdillah. Jawaabteena waa skin.
Waayahay, aan guddiga hordhiga sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg xubinta ugu weyn ee jirka bini'aadamka. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa skin ama maqaarka.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen ayaa ah midda saxda ah. Toos ayaan sii soconaynaa maadaama waqtigana hayo. Su-aashii kale ee barnaamijka waa su-aashii 10aad ee sugud barnaamijka, ahna su-aashii shanaad ee la weydiinayo ardayda kale ee Al Anwaar. Waxaad soo sheegtaan magaca lakabyada ama xuubabka uu ka kooban yahay maqaarka. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega ardayay magaca lakabyada ama xuubabka uu ka kooban yahay maqaarka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda Anwaar, waxaa idinka rabaa inaad soo sheegtaan magaca lakabyada ama xuubabka uu ka kooban yahay maqaarka. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta fadlan. Waxaan idinka codsanayaa inaad jawaabta la soo degdegtaan. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar Kisdhama Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah dermis, epidermis iyo hypodermis.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kaloo biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Su-aashu waxay ahayd: sheeg magaca lakabyada ama xuubabka uu ka kooban yahay maqaarka. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa epidermis, dermis iyo hypodermis.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waa la ishayaa maanta mar kale. Waa tartankii xiisaha badnaa ee finalka ee Jaabir iyo Alanwaar u dhexeeyey. Su-aashan waa taariikh, ardayda Jaabir ayayna ku socotaa. Waxaad soo sheegtaan ardayda bishii sanadkii u dhacay dagaalkii Miraashi ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska. Mar labaad aan ku celiyo, ardayey, waxaad soo sheegtaan bishii iyo sanadkii uu dhacay dagaalkii Miraashi ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriiska. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, su-aashan taariikhda ah dhagaha u fura ardayda Jaabir. Soo sheega bishii iyo sanadkii u dhacay dagaalkii Miraashi ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriiska. Waxaan rajaynaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ku dhow mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Saciid Sheekh Abuubakar, kana socota iskuulka Jaabir bin Cabdillaah. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa Juun 1913-kii.
Sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashuna waxay ahayd: sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay dagaalkii Miraashi ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriis. Jawaabtay ka bixiyeen Jaabir bin Cabdilaahi maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Al Anwaar, ka faa'iidaysigu waqti kale oo laysu sugaya ma lahan ee soo degdeg haddii aad hayso. Fadlan soo degdeg. Kusoo dhawo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, Magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah bishii January sanadii 1910-kii.
Mar kale guddiga.
Su-aashii taariikhda aheed ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi Al Anwaar iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Haddaba jawaabta saxda ah ayaa looga fadhiya.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Cabdullahi, jawaabta saxda ah.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha u dhaceysa: sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay dagaalkii ee Miraashi ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriis. Jawaabta hoose waxay noqonaysaa waxa uu dhacay bishii Disembar sanadkii 1919-kii. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxa uu dhacay bishii Disembar sanadkii 1919-kii.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, markan waa su-aal kale oo taariikha, waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, ahna su-aashii lixaad ee ardayda Al Anwaar. Waxaad soo sheegtaan sanadkii iyo bishii uu dhacay dagaalkii Higlagaab ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriiska. Mar labaad aan ku celiyo, ardayda, waxaad soo sheegtaan bishii iyo sanadkii uu dhacay dagaalkii Higlagaab ee Daraawiish iyo Ingiriiska u dhexeeyey. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan taariikhda ah. Soo sheega bishii iyo sanadkii u dhacay dagaalkii Higlagaab ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriiska. Waxaan idinka filanaa waa jawaabta.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta fadlan, jawaabta soo degdeg.
Bismillaah, anuu magaca Daarus Maxmuud oo tartamaya iskuulka Al Anwaar ex Yaasiin Cartan. Insha Allah biidnillah jawaabtan waxay doontaa 1920-kii bisha December.
Waayahay, aan guddiga hordhiga saxiiqada jawaabtaasi.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo taariikha una dhaceysa: sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay dagaalkii Higlagaab ee uu u dhexeeyey Daraawiish iyo sidoo kale Ingiriis. Jawaabtii Al Anwaar ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Jaabir bin Cabdilaahi, ka faa'iidaysigu leesma sugayo walaalayaal. Soo degdeg haddii aad haysaan. Mar kale soo dhawow.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Saciid Sheekh Abuukar, kana socota iskuulka Jaabir bin Cabdillaah. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa Janaayo 1920-kii.
Mar kale aan eegna sax iyo qalad.
Su-aashii kale ee taariikhda ahayd la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Al Anwaar ay ka jawaabi waayeen, Jaabir bin Cabdilaahi iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Su-aashii labaad ee taariikhda waa inagu soo laabanaysaa.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi, haye.
Cabdiqaniyow, sheekadu waxay mareysaa aan ka wada jawaabno, aan wada garan weyno, taasoo muujinaysa ififaalo ah in waqti nagu sii dheeraa karo. Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo taariikha: sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay dagaalkii Higlagaab ee u dhexeeyey Daraawiish iyo sidoo kale Ingiriis. Jawaabta hoose waxay noqonaysaa bishii Abril 1905-tii. Mar kale haddaan ku celiyo, bishii Abril 1905-tii. Waana filayaa in tartamayaasha iyo dhegeystayaashaba ay meel ku qorteen.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waqti kasta haddii la qaato innagaa ku faraxsan, Cabdullaahi, waana sii wadi doonaa ilaa ardaydu dadaalkooda aqooneed ay soo bandhigayaan. Annagana su-aalo baan soo bandhigi doonaa, ha ka jawaabin kuwii ka jawaabi waayaan, inagaa ka jawaabi doonaa ilaa ay ka haraan. Su-aalahan markan waa suugaan. Su-aashanna waxay ku socotaa ardayda Jaabir bin Cabdilaahi, waa su-aashoodii toddobaad. Marka la fiiriyo barnaamijka waa su-aashoodii ugu dambeysay. Haddiise waqti dheeri ah loo baahdo, su-aalo kale aan ku darsan doonaa.
Waxaad soo sheegtaan ardayay abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: goortuu sidkeedii go'ay ee galabtii fool qaaday, iyadoo candhada giijisay oo godolku sii daysay, garaad nimaan lahayd bay la tahay waad ka gaagixine, annagoon gantaalada dhiciyo haysan qori gaaban. Mar labaad aan ku celiyo. Abwaankee tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: goortuu sidkeedii go'ay ee galabtii fool qaaday, iyadoo candhada giijisay oo godolku sii daysay, garaad nimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagixina, annagoon gantaalada dhiciyo haysan qori gaaban. Marka saddexaad ee ugu dambaysa: goortuu sidkeedii go'ay ay galabtii fool qaaday, iyadoo candhada giijisay oo godolku sii daysay, garaad nimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagixine, annagoon gantaalada dhiciyo haysan qori gaaban. Gabayga ay ka mid yihiin abwaankee tiriyey weeyaan.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu.
Ardayd baa nala joogta ka socda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi.
Bismillaah, magacayga waa Xusni Cabdiraxmaan Axmed, kana socota dugsiga sare ee Jaabir bin Cabdilaahi. Jawaabteena insha Allah waxay noqon doontaa Cabdulaahi Suldaan Timcade.
Saxay qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo suugaana, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi waa mid sax ah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su'aal kale oo gabay ah ama su'aal kale oo suugaan ah. Waxay ku socotaa ardayda Al Anwaar oo ay u tahay su-aashoodii toddobaad ama su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkan, ahna su-aashii 14aad ee si guud barnaamijka. Waxaad soo sheegtaan abwaankee tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: anna dabagalkiisaan aqaan deelka maansada e, dibnihii tiraabanna rag waa ka dambeeyaane, anigana dabuubtayda maqal waan ku daaficiye. Mar labaad aan ku celiyo. Soo sheega abwaankee tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan: anna dabagalkiisaan aqaan deelka maansada ee, dibnihii tiraabanna rag waa ka dambeeyaane, anigana dubuubtayda maqal waan ku difaaciye ama waan ku daaficiye. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Al Anwaar, dhagaha u fura su-aashan suugaanta. Anna dabagalkiisaan aqaan deelka maansada ee, dibnihii tiraabanna rag waa kaga dambeeyaane, anigana dabuubtayda maqal waan ku daaficiye. Abwaanka tiriye ayaa layska rabaa.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi.
Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacu waa Maal Jino Cabdul, na tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar. Jawaabta waa waxaa tiriyay Maxamed Kaan Feedhoole.
Saxi qaladaan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ah su-aal kale oo sugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa Maxamed Kaahin Feedhoole.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo idlaaday su-aalaha qaybta hore iyo qaybta dambe ee barnaamijkeennan ay ku tartamayaan Al Anwaar iyo Jaabir bin Cabdilaahi, ee mid kasta uu doonayo inuu kaalinta koowaad galo. Goordhow natiijada halka la kala marayo ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa inoo xiga.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan, hirka FM 88.0 megahertz Muqdisho iyo deegaanada ku geedaaman. Sidoo kale caalamka oo dhan waxaad toos nooga maqlaysaan baraheenna internetka. Waxaa aan geli doonaa goordhow sida Cabdullaahi uu inoo shaaci doono tartan kale oo dheeraad ah. Hase ahaatee Cabdullaahi, halka natiijada la kala marayo dugsiyada Jaabir bin Cabdilaahi Iyo Al Anwaar dhibcaha haystaan.
Cabdiqaniyow, sidaad qof walba iska dareemi karo, tartanka waxa uu ku dhammaaday barbardhac oo labada dugsi natiijadii ay ka keensadeen guud ahaan su-aalihii laga weydiiyey min 10 bunta ayay keeneen. Dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi su-aalaha lagu bilaabo toddoba su-aal oo la weydiiyey, shan ka mid ay ka jawaabeen, wax su-aal ay ka faa'iidaysteen ma jirto. 10 dhibcood ayay guud ahaan tartanka urursadeen, halka dugsiga kale la tartamaya Al Anwaar sidoo kale toddobadii su-aal la weydiiyey shan ka mid ay ka jawaabeen, waxnana aysan ka faa'iidaysanin, iyagana ay 10 dhibcood ay keensadeen. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahnaan doonaa su-aalo dheeraad in lagu daro si labada dugsi mid qura uu u guuleysto.
Waayahay, su-aalihii ayaan si toosa u gudageli doonaa. Sidii marka hore lagu bilaabay dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi ayaana su-aashan lagu bilaabayaa. Waxaan ku dari doonaa mar walba, ardaya xasuusnaada, min laba su-aalood. Tusaale ahaan, laba su-aal ayaan hadda ku darnay. Labada su-aalood haddii lagu kala adkaado, tartanka meesha noogu dhammaanaya. Haddii lagu kala adkaan waayo oo labada koox ka wada jawaabaan ama ay ka wada jawaabi waayaan, laba su-aal kale oo dheeraad ah ilaa ay noqoto in dugsiyadu kala adkaadaan oo midkood uu galo kaalinta koowaad, kan kalena uu sidaas ku go'aansado kaalinta labaad. Su-aashan waa su-aal fiisigiisa, fadlan dhagaha u fura ardayda Jaabir bin Cabdilaahi. Haddii mawjad hirbaceedu yahay 10 mitir, xawaaraheeduna yahay 340 mitir per second, haddaba waa maxay rakaadka mawjadda? Mar labaad aan ku celiyo. Haddii mawjad hirbaceedu yahay 10 mitir, xawaaraheeduna uu sidoo kale yahay 340 mitir per second, ardayda Jaabir waxaa laydinka rabaa waa maxay rakaadka mawjadda? Markii saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan fiisigiiska aan ku celiyo. Haddii mawjad hirbaceedu yahay 10 mitir, xawaaraheeduna yahay 340 mitir per second, haddaba waa maxay rakaadka mawjadda? Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta gabar baa kasoo istaagtay, ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacay Kaltuum Cabdalla Caamir kana socda iskuulka Jaabir bin Cabdillaah, su-aasha noola weydiiyay haddii aan ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa 34 hertz.
Waayahay, Cabdulaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aalaha dheeraadka aanu ku darno tii ugu horreysay. Waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. Su-aashu waxay ahayd: haddii mawjad harbiceedu yahay 10 mitir, xawaarihiiduna uu yahay 340 mitir per second, haddaba waa maxay rakaadka mawjadda? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa oo waa 34 hertz.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan waa su-aal kale oo fiisigiis ah, waxay ku socotaa ardayda dugsiga Al Anwaar. Waa su-aashii 16aad ee barnaamijka, waana su-aashoodii sideedaad. Haddii muujad ay ku safri karto xawaare dhan 230 mitir per second, hirbaaceeduna yahay 2.1 mitir, haddaba ardayay, waa maxay rakaadka muujadda? Mar labaad aan ku celiyo su-aashan fiisigiiska ah, dhagaha u fura fadlan. Haddii muujad ay ku safri karto xawaare dhan 230 mitir per second, hirbaaceeduna uu yahay 2.1 mitir, haddaba waa maxay rakaadka muujadda? Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan. Haddii muujad ay ku safri karto xawaare dhan 230 mitir per second, hirbaaceeduna uu yahay 2.1 mitir, haddaba ardayay, waa maxay rakaadka muujadda? Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga
Tahay ardayga ka socda Al Anwaar, soo dhawow.
Bismillaah, anuu magacay Daaras Maxmuud oo tartamaya iskuulka Al Anwaar ex Yaasiin Cartan. Insha Allah biidnillah, jawaabtaada ka warcelin waxay noqon doontaa 109.52 hertz.
Noogu celi mar kale.
109, 109, 109.52 hertz.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo fiisigiisa kana mid a su-aalaha dheeraadka ee tartanka, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar: haddii mawjad ay ku safri karto xawaare dhan 230 mitir per second, hirbaaceeduna uu yahay 2.1 mitir, haddaba waa maxay rakaadka mawjada? Jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah jawaabta saxda ah oo waa 109.52 hertz.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, weli waa barbardhac, waana sii socon doonaa. Laba su-aal kale oo dheeraad ayaan ku daraynaa. Su-aalahan waa chemistry. Ardayda dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi ayay su-aashan chemistryga ku socota. Waa su-aashii 17aad ee si guud barnaamijka, halkii 14 su-aaluhu ka ahaayeen, waana su-aashoodii sagaalaad, halkii toddoba su-aal ay xaqa uga lahaayeen. Waxaad soo sheegtaan, arday, ee calaamadda kiimiko ee chemical symbols loogu yeero iyo culeysyadooda atomic numbers loogu yeero dhammaan curiyaalkan soo socda: oxygen iyo helium. Mar labaad aan ku celiyo, arday, dhagaha fura su-aashan chemistryga ah. Soo sheega calaamadda kiimiko ee loo yaqaano chemical symbol iyo culeysyadooda atomic numbers loogu yeero dhammaan curiyaalkan soo socda: oxygen iyo helium. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaad soo sheegtaan calaamadda kiimiko ee chemical symbol iyo culeysyadooda atomic numbers dhammaan curiyaalka kale ah oxygen iyo helium. Waxaan rajaynayaa in aad jawaabta la soo degdegtaan.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, arday baa ka socda Jaabir.
Bismillaah, magacii waa Faad Cabdiqaadir Ismaan, ahna uu tartamay iskuulka Jaabir bin Cabdilaahi. Oxygen symbolkiisa waa O, atomic numberkiisuna waa 8. Helium symbolkiisa waa He, atomic numberkiisuna waa 2.
Aan eegno sax iyo qalad jawaabtaasi.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry kana mid a su-aalaha dheeraadka ah ee tartankaanu ku darnay, jawaabta ay ka bixiyeen oo tartamayaasha Jaabir bin Cabdilaahi la weydiiyey waa mid sax ah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waa su-aal kale oo chemistry ah. Waa su-aashii 18aad ee barnaamijka, ahna su-aashii sagaalaad ee ardayda dugsiga Al Anwaar. Waxaad soo sheegtaan calaamadda kiimiko ee chemical symbol loogu yeero iyo culeysyadooda oo sidoo kale atomic number loogu yeero dhammaan curiyaalkan soo socda: hydrogen iyo boron. Mar labaad, waxaad soo sheegtaan calaamadaha kiimiko ama calaamadda kiimiko iyo chemical symbols loogu yeero iyo culeysyadooda oo atomic numbers la yidhahdo, sidoo kale dhammaan curiyaalkan kala ah: hydrogen iyo boron. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Al Anwaar, dhagaha u fura. Soo sheega calaamadda kiimiko oo chemical symbol la yidhaah iyo culeysyadooda oo atomic number la yidhaah dhammaan curiyaalkan kale ah: hydrogen iyo boron. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca.
Ga, fa, qa, ka, la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, waxaa soo idlaaday wakhtigii daqiiqadda ahaa ee laydin qabtay. Fadlan haddii aad jawaabta haysaan soo degdega, haddii kale waa laydinka gudbi doonaa. Soo degdeg ardayga soo istaagayow, kuna soo dhowow mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar Kisdhama Yaasin Cartan. Su-aasha jawaabteeda aan isku day waxay noqon doontaa insha Allah hydrogen symbolkeeda waa H, atomic numberkeeduna waa 1. Boron iyadana symbolkeeda wuxuu noqonayaa Br, atomic numberkeeduna waa 5.
Waayahay, aan sax iyo qalad guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo chemistry la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, weli waa lis hayaa. Laba su-aal kale oo dheeraad ayaan ku daraynaa. Su-aashan waxay ku socotaa Jaabir bin Cabdulaahi, waa su-aal xisaab ah. Dhagaha u dhiga. Ururka B ama ba ayaa ka kooban 3, 4, 7 iyo 8. Ururka ta ama T waxa uu ka kooban yahay 1 ama 1, 2, 4, 8 iyo 10. Haddii ardayay ururka ba iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa 10, waxaad soo saartaan urur duleedka ba iyo ta. Mar labaad aan ku celiyo. Ururka ba ayaa ka kooban 3, 4, 7 iyo 8. Ururka ta waxuu ka kooban yahay 1, 2, 4, 8 iyo 10. Haddii ururka ba iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa 10, soo saara urur duleedka ba iyo ta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, su-aashan xisaabta dhagaha u dhiga ardayda Jaabir. Ururka ba ayaa ardayay ka kooban 3, 4, 7 iyo 8. Ururka ta ayaa sidoo kale waxa uu ka kooban yahay 1, 2, 4, 8 iyo 10. Haddii ururka ba iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa 10, waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan urur duleedka ba iyo ta.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Wagaag, ardayad ka socota dugsiga Jaabir baana la joogta, ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacay Kaltuum Cabdalla Camar kana socda iskuulka Jaabir bin Cabdillaah. Su-aasha nala weydiiyay haddii aan ka warcin insha Allah waxay noqon tahay urur dareedka waa 2, 3, 7 iyo 10.
Cabdulaahi, haye.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba kana mida su-aalaha dheeraadka ah ee tartanka aanu ku darnay, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Al Anwaar, su-aashan hortaada haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Bismillaah, magacayga waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonay ururka ba waa 1, 2, 5, 6, 9, 10. Ururka ta waa 3, 5, 6, 7, 9.
Waayahay, aan mar kale sax iyo qalad eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi ay garan waayeen, dhanka dugsiga Al Anwaar iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Yaa looga fadhiya haddaba?
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Cabdulaahi, haye.
Cabdiqani, su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba u dhaceysay. Ururka ba ayaa ka kooban 3, 4, 7, 8. Ururka ta'na waxa uu ka kooban yahay 1, 2, 4, 8, 10. Haddii ururka ba iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa iyo 10, soo saar urur duleedka ba iyo ta. Jawaabta hoosan waxay noqonaysaa waa 5, 6, 9. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtu waxay tahay waa 5, 6 iyo 9.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Markan waa su'aal kale oo xisaab ah, waxayna ku socotaa ardayda Al Anwaar. Dhagaha u fura. Ururka ba ayaa ka kooban 3, 4, 7 iyo 8. Ururka ta waxa uu ka kooban yahay 1, 2, 4, 8 iyo 10. Haddii ururka ba iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa 10, soo saara dhextaalka ba iyo ta. Mar labaad aan ku celiyo. Ururka ba ayaa ka kooban 3, 4, 7 iyo 8. Ururka ta waxa uu ka kooban yahay 1, 2, 4, 8 iyo 10. Haddii ururka ba, ardayay, iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa 10, waxaad soo saartaan dhextaalka ba iyo ta. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, dhagaha u fura su-aashan xisaabta ah, ardayda Al Anwaar. Ururka ba ayaa ka kooban 3, 4, 7 iyo 8. Ururka ta waxa uu ka kooban yahay 1, 2, 4, 8 iyo 10. Haddii ururka ba iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa 10, waxaad soo saartaan dhextaalka ba iyo ta.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabtaa lidinkaga fadhiya. Fadlan soo degdeg oo mikrofoonka ku dhowow.
Bismillaah, magacayga waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonay 4 iyo 8.
Waayahay, aan guddiga hordhiga sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhaceysay: ururka ba ayaa ka kooban 3, 4, 7, 8. Ururka ta'na waxa uu ka kooban yahay 1, 2, 4, 8, 10. Haddii ururka ba iyo ururka ta ay ka mid yihiin ururka guud ee 1 ilaa iyo 10, soo saar dhextaalka ba iyo ta. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Al Anwaar ayaa ah jawaabta saxda ah oo waa 4 iyo 8.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, sidii ballantu ahayd min laba laba su-aal ayaa lagu darayey si ugu yaraan ardaydu ay halkaasi uga kala baxaan. Ballantuna waxay ahayd mar kasta ee su-aal laba ah lagu daro ee lana kala adkaado, halkaa tartanka uu ku istaagayo. Tartankii ayaa noo soo idlaaday. Goordhowna natiijada kama dambaysta ah ayaad heli doontaan iyo tartankii guud ahaan oo aan soo xirno, saaxiibayaal.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey tartanka maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay oo dugsiyada ku tartamaya kaalinta koowaad, halka midka laga adkaadan oo kaalinta labaad gelaya aan halkan uga qabanay Al Anwaar iyo sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi.
Waaban mayno
Waxaana aan ku wareejinay mikrofoonka Cabdulaahi Maxamed Cali si uu halkan uga sheego natiijada kama dambaysta ah iyo tartankii xitaa maanta ay noqotay in aan waqti dheeraad ah isla aadno. Cabdulaahi, haye.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Tartanka sidaa sheegtay waqti dheeraada ayaa laisla aaday oo waqtigii loogu talagalay waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac. Su-aalo dheeraada lagu daray, su-aalihii dheeraadka waa ay soo gabagaboobeen, balse sida caadada noo ahaydba intaan natiijada ku dhawaaqin waxaa jirto cabasho aan tartamayaasha weydiino haddii ay jiraan yes, su-aal u saxsaneed oo laga qalday iyo su-aal dhanka kale u saxsaneed oo ama ka khaldaneed oo innaga aan u saxnay.
Iyo dib u eegis aan sameyn.
Marka waxaa jirto labada dhinac hal dhinac oo keliya ay cabasho ka timid oo ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi oo sheegeen in su-aal ka mid ah su-aalihii la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi ahaayeenna su-aalihii dheeraadka ahaa ay qaldeen, balse loo saxay. Dib markaan ugu laabanay su-aashu waxa ay tahay waa su-aal chemistry ah. Waxaa la weydiiyey: sheeg calaamadaha kiimiko, chemical symbols, iyo culeysyadooda, atomic numbers, dhammaan canaasirtan soo socota oo kale ahaa hydrogen iyo sidoo kale boron. Waxa ay ku jawaabeen sida ay sheegeenba waa ay saxeen, balse boron chemical symbolskiisa ayay waxa ay soo gudbeen inay yidhaahdeen BR halka laga rabay B. Bal aan dhegaysano su-aashaas oo jaran iyo jawaabta ay ka bixiyaan dugsiga Alanwaar.
Waa hagaag, waa su'aal kale oo chemistry ah, waa su-aashii 18aad ee barnaamijka ahna su-aashii sagaalaad ee ardayda dugsiga Al Anwaar. Waxaad soo sheegtaan calaamadda kiimika ee chemical symbol loogu yeero iyo culeysadooda oo sidoo kale atomic number loogu yeero dhammaan curiyaalkan soo socda: hydrogen iyo boron. Ardayda dugsiga Al Anwaar, waxaa soo idlaaday wakhtigii daqiiqadda ahaa ee laydin qabtay. Fadlan haddii aad jawaabta haysaan soo degdega, haddii kale waa laydinka gudbi doonaa.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar Kisdhama Yaasin Cartan. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah hydrogen symbolkeeda waa H, atomic numberkeedana waa 1. Boron iyadana symbolkeeda wuxuu noqonayaa Br, atomic numberkeedana waa 5.
Cabdiqani, marka saad maqlaysidba su-aasha qaybta hore waa ay saxeen oo hydrogen waxay ku sheegeen symbolskeeda H, 1 gramna waa ay sheegeen.
Way sheegeen, jawaabta saxda bixiyeen.
Sidoo kale meesha laga rabay B oo keliya ay R ku dareen oo BR ay yidhaahdeen, marka taasoo noqonayso magaca curyo kale. Sidaas darteed su-aashaas markii dib loogu laabto waa ay qaldan tahay oo halkaasi qaybta hore ee tartanka su-aalihii dheeraadka ahaa qaybtiisa labaad su-aalihii la weydiinayay mid ka mid ayay qaldeen dugsiga Alanwaar. Sida caadada noo ahayd horena aan soo sameynay, micnaheedu waxa uu noqonayaa su-aashaas haddii laga qalda Alanwaar in tartanka halkaas uu kusoo gabagaboobayo. Natiijada guud ee tartanka haddii aan ku dhawaaqo, toddobada su-aal iyo toddoba su-aal iyo dugsi walba xaqa u lahaa oo 14 su-aal ayaa tartanka ugu talagalnay. Waxaan raacinay saddex min saddex su-aal oo dheeraad ahayd. 10 su-aal ayaa la weydiiyey dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi. 10kii su-aal la weydiiyey toddoba ka mid ay ka jawaabeen, su-aalna ma aysan ka faa'iidaysanin. Sidaasi dhibcaha guud ee haystaan waa 14 dhibcood guud ahaan tartanka markaan isku soo darno. Dugsiga kale ee Alanwaar ee la tartamaya 10 su-aal la weydiiyey lix ka mid ay ka jawaabeen, wax su-aal oo ay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaas darteed guud ahaan tartanka dhibcaha ay aruursadeen waa 12 dhibcood. Tartanka wuxuu inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga Alanwaar oo 12 dhibcood leh iyo dugsiga kale Jaabir bin Cabdilaahi oo 14 dhibcood leh. Waxaana sidaasi koobkii aan soo wadnay muddada bisha ku dhow ee tartan aqooneedka dugsiyada sare idaacadda Kulmiye jaamacadda Salaaman ay taabagelinayso ku hantay sanadkan 2020 dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi.
Waayahay Cabdullah, waad mahadsan tahay. Waqtigu ina kulaalaya awgii warkii duhurna uu soo dhow yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo agaasimaha idaacadda noo soo xiri doona, Ustaad Cabdifataax Afyare, madaxa xiriirka arrimaha bulshada Jaamacadda Salaam, tartankii ay jaamacadda taabagelinaysay su-aalahana ay soo diyaarisay ee maanta soo idlaaday. Ustaad Cabdifataax, ku dhawo mikrofoonka, adigaan kugu bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqti badan ma jiro, insha Allah. Allah ku mahadsan oo barnaamijkan noo soo gabagabeeyey. Ujeedka barnaamijkan aan u qabanay uu badnaa waxaa ka mid ahaa isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo ahdaafta aan ka damacsanayn waxay ahayd in ardayda lagu dhiso moralkooda ayna ku tartamaan tacliinta. Jaamacaddu waxay u mahad celinaysaa guud ahaan idaacadda Kulmiye oo barnaamijkan qabtay oo taabagelinayay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa guddigii barnaamijkan waday oo guddiga oo guddoomiyaha u ahaa Cabdiqani iyo tiimkiisa. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Professor Dalxa oo barnaamijka qaybtii ugu dambeysay oo finalka maanta dabcan hadal ka jeediyey, asigana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guud ahaan macallimiintii soo diyaariyey su-aalaha lagu tartamayay ay ka mid yihiin Macalin Axmed, Macalin Cabdikariin iyo Macalin Cabduqaadir iyo Macalin Zakariya. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa tartanka tiimka isku dabariday ee soo diyaarinayay su-aalaha. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa insha Allah kaamiramaanka jaamacadda oo qeyb libaaxa ka qaatay, Injineer Cabdirashiid, iyo ardayda kaalinta koowaad ee dabcan iskuulka Jaabir bin Cabdullaahi, iyo kaalinta labaad ee iskuulka Al Anwaar, iyo kaalinta saddexaad iskuulka Macmuur. Iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, iyo guud ahaan xafiiska waxbarashada jaamacadda Salaam. Waxaa kaloo aan idinkaga wadaa salaan guud, maadaama tartanka maanta ah final, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Salaam, Ustaad Bashiir Owdiini, oo u hambalyeynaya guud ahaan 32-dii iskuul ee barnaamij ka qayb galay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, agaasimaha idaacadda Kulmiye ayaan siinayaa si uu isaguna kelimadiisa halkan uga yidhahdo, waqtiga in hayaa awgeed.
Waa mahadsantahay Cabdiqani, waa sidaa sheegtay, waqtiga aad noo haya. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana watacaala marka hore inaan umahadnaqo oo bisha barakeysan gaarsiiyey, naguna dhameeyey anagoo dhammaanteen wada caafimaad qabna. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa ama ka baryayaa inuu cibaadadeena iyo salaadeena iyo soonkeeniba Ilaahay noo aqbalo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo Jaamacadda Salaam oo runtii ka mid ah jaamacadaha hormuudka u ah jaamacadaha dalka ka jira, oo barnaamijkan taabagelintiisa iyo su-aalo dirintiisa iyo diyaarintiisaba runtii qeyb weyn ka qaadatay. Iskuullada ka qayb galay ayaa sidoo kale mahadsan ee 32-ka dugsi gaarayay iyo sidai uga aqbaleen barnaamijka ka qayb galaan. Saddexda iskuul ee kaalimaha koobaad iyo labaad saddexaad galan ayagana aad u mahadsan yihiin. Ujeedku ma ahayn in anagu ujeedkan waxa weeye in aqoonta lagu tartamo. Haddii iskuulkaaga laga badiyey, aqoon ma lihi micnuhu maaha, iskuulkaaga waa liitaa maaha micnuhu, waa tijaabo iyo hore inuu u socono dhammaanteen. Waxaan rabaa sidoo kale waxyaabaha nagu soo laalaabanaya naftigeena oo su-aalaha qaar ahaa oo jaamacadda iyo guddigaba kusoo noqonayay, iyada naftigeena casharo annagu aan ka baranay idaacad ahaan iyo jaamacaddu ayay ahayd oo waa sixi doonaa haddii la yidhaahdo. Guddigaan rabaa sidoo kale iyo dadkii kale gacanta ku hayay shaqada dhammaantood inaan mahadnaqo. Dhammaantiin aad mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan, annagoo idin jecel, annaga oo nahmu qaba, waana Ramadaan dambe.
Waayahay.
Dhammaanteen waa guulaysanay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax. Guud ahaana saaxib yaal, barnaamijkeennii aan soo wadnay muddada bilka ahayd, aniga Cabdulaahi, intaas ayuu saaxib yaal nooga dhan yahay. Jaamacadda Salaam, idaacadda Kulmiyena mar walba waxay idin leedahay Ramadaan mubaarag, ciid wanaagsan.